Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta caawa maxaa ka cusub? Tabarteena ma ahan, tabarteena ma ahan, shaqadeena ma ahan. Kubad raaxaysi waa ilownay, kubad tikitaaka waa dhaafnay. Kahorad hala aado, Max Dowman waaye, Martin Odegaard waaye, waa ka guurnay. Kubad raaxaysi waa dhaafnay. Caawa caloosha aana ka qabtay, caawa caloosha aana ka qabtay. Anigii Ilaahay FA Cup ma rabi, aan ka soo harno. UCL ma rabi, aan ka soo harno. Caawa Arsenal markii loo labeeyey, i aamin, i aamin, calooshaa liiga qabtay. Biyaa xitaa caba, biyo xitaa intaa kacaya jikada tagay aa xitaa kafe caba xitaa caawa oo wallaahiya. Arteto, fiiri, weliga Allah wax ku diganin. Maanta waxaa dhahay Liverpool seasonkeedu waa dhammaaday. Beena maheen, Liverpool seasonkeedu waa dhammaaday. UCL shaqa ma kulahan, Carabao Cup shaqa ma kulahan, FA Cup waa laga reebay. Caawa aniga waxaa lahay jidkii la marsiiyey Liverpool aa maraysiinba, iyaga waxaaba garaacaba koox weynba, laakiin adiga Southampton oo Serie B ah aad garaacayso. Arteta wadnu khiyaamaya, maxaa khiyaano kugu wato? Ilmahan iska fasax, ha aadaa xulkooda, bigaabi ciyaarsii, Saliiba soo geli, Zubimendi soo geli. Caawa, caawa war anigii idhahayay wiilka horyaalka ahay, xitaa Yusuf xitaa kasoo harno, xitaa aa kasoo harta FA Cup xitaa caawa waxaa kulee caloosha laga qabtay. Markaa arkay goolka asal laga dhalinayo, hayloobin he, ma la fiiraayo meesha, far ma lahan. Hadii la xataa lilata waa madaxa ma la fiira xataa faar, sababtoo kooxaan Serie B da ma loo fiiriyo faarka, faar ma loo fiiraayo, offside miya ma loo fiirinaayo, saas miya ma loo fiiraayo. Way dhacday, waa tagnay caawa FA Cup ka harnay. Ilaa kulakii waa sudhax, waa sudhax yaacay i ha i qabna caawa. Ilaa kulakii Barcelona, ilaa weli still Chelsea oo badisay, Man City iyo weli Liverpool waaye. Saaxiibta Samsaara leeta nigiloobina ilaa sheerta. Yaab waayehe, yaab waaye inaa caawa isku dhex yaaco, inaa caawa id dhaho calooshaa laiga qabtay. Ani marka inta imaado waxaa ka sheekeeya waxaan maxaa laga qoray, waxaa maxaa Arsenal qaybtii hore aaba nacayba ani, qaybtii hore asa nacaba ani, sababtoo ah kubad raaxaysi baashaal waa ka guurnay, waa ka dallacnay. FC bugaa nahay, FC bugle aa nahay. Bugtuna wad, bugtuna wad, bugti caadiga nagu wad. Ma naqaano kubadahan hebeloo soo dhiib, hebel inta ka keen, soo qabo. Waa ka tagnay. Hal koornaa gaadnaa, hal free kick-ga gaadnaa, hal rigoora, hal fortura gaadnaa. Caawa Southampton lee waaye, ku raaxaysta, tikitaakaa rabaa kaa xaabihe, waa ku hare. Haddii mar Arteta mararka qaar waxaa leedahay ninkaa meelaha markii laga soo galo muu isku dhex yaacaa. Shaqadaada ma ahan, shaqadaada ma ahan. Mid kale khayaan samaysa, adduunka khayaanologa ma guuleysto. Ilmahan cululkooda waa ka celisay, caaban waa soo gelisay, waa lagaa badiyey. Waxaa keentay Saliiba, waa keentay Bigabi, waa keentay Zubimendi, waa keentay, waa lagaa badiyey. Haye, yaa eesane caawa marka, yaa eesane? Raggii aa dhigatay waa soo gelisay, raggii aa xul ka celisay waana tustay, garoonkaa soo gelisay, dhaawacuu gabdha kusii baxay, waa lagaa badiyey. Shaqadaada maahan, tabartaada maahan. Hamiyaa lahaynaan isgelisay, annaga hamiyaana gelisay. Tabarteenna ma ahayn afarey koob. Caawa xitaa ilmaha iska oonaayey, xitaa ciyaalkii iska oonaayey, war xitaa waxaa xitaa iska oonaayey waa weenkii garoonka rag ku jira iyo anaga caawa see ma ahaynba. Qofka Arsenal taageeraya caawa iyo kan garoonka joogay see ma ahayn. Uu sii oonaayey, biyaa cabay, kafeeyaa cabay, niyadda kaa jabtay, madaxa caawa madaxa kaa jabo. Arteto, maxaa marka hore hamigaa noo gelisay? Hadda anagi hadda caawa horyaalkii caawa shaki ka qaadaynaaba, horyaalkii caawa hasi ka qaadaynaaba. Arsenal ma hareysa? Arsenal oo dhan hal rasmiya. War qaybtii hore waxaaba dareemayba markii half-kaan la sii maraayey, kay haafasoo madax haysto, gabadha qabsato, afka qabsanayo, yaaban, Porto ku raaxaysanayo, laga xareenayo, bin waayo qaladsan ah. Waxaa dha caawa inta iska qaban laayihiin. Bo Arsenal waxaa la imaaday ball possession fiican. War waa ka guurnay possession iyo waa ka tallaabsanay, faraha ka qaadnay, natiijaa raadinaa. Isbuuc maxaa dhahayaba 7 kulan Premier ka dhiman, xitaa haddaa ku badino toddoba koorno oo xitaa hal hal gool ah oo xitaa hal saddex bes xitaa waa raba ani.
Southampton waa ku raaxaysta kaa xaabihe, waa hartay caawe, caawe, caawadna waa hartay. Xitaa hadda waxaa leeyahay Arsenal leeyahay Champions League waxaa siinaaba 26. Kooxdii dhahayaba Champions League 80 iyo qabac waaye, caawa waxaa leeyahaba 26 xarsiinaaba ku guulaysigeedi la ajli caawa le waaye. Xitaa Premier League oo ahaa 90 iyo qabacdaha, caawa asna wuxuu maraaba 86, 82 waayaba. Kuwii la dhahayaba Premier League 95 waaye, Champions League 80 iyo qabac waaye, caawa xusuustaagaba Champions League 26 waayaba, Premier League 82 lee waayaba. Micnaha City waa soo adkaatay, Liverpool la dishay, dalacnaa waa dalaceen, waa dalaceenba. Meel aa ka hadlo iyo wax aa ku hadlo caawa isku sheegi karno. Koob kafee igu maqan, calooshaa la iga qabtay, i aamina, caawa calooshaa la iga qabtay. Kan biri leeyihiinba FC Baraka waaye, FC Heblo waaye, Netflix waaye. Ummadda Ilaahay maxaa isaga waabinaa? Dadki caadiga ahaa oo macquul galka ahaa maxaa isaga celinaa? Hee, FA Cup waa lagaa reebay, he, sax, waa laga reebay. Hee, Carabao Cup waa lagaa qaaday, sax, waa lagaa qaaday. EPL kana waa lagaa qaadi karaa, waa aaminahay bas adaa igu xiriiro, indhaceelow, adaa igu xiriiro. Caawa saa u socotay, saa u socotay, ma waxaa dhahdaba kubadahayni waaweynka hore aa dheelno? Shaqadaada ma ahan. Isbuuca lagu ammaanayo allahayaba Arteta wuxuu ku qaadaa koorno, daafac biru gashtay, daafac xirnuya iska xira, sidaa waxaaga digstaaga iska walaaqo, wixii dab kuu saarnaa iska walaaqo, hal koorna gaad. Southampton waaye iyo Liverpool waaye iyo City, Sam ka dhig, Sam hayasin, Sam ka dhig kooxdan, ha dhihin, ha dhi afkaaga ka celi kooxdan, ka daa ku socolee bis raaxaysi tikataka ka xaabi caawahe. No Carabao Cup, no FA Cup, Champions League caab waa lagu dejiyey, latidixaa lagu geeyey, micnaha waa lagaa reebi karaa waayaba. Premier League waa lagugu qabsan karaa waayaba. Saan City ku aadi, saan City ku aadi. Yaa wax been wax kaa maqnaa ma lehen caawa, wax kaa maqnaa ma leheenba. Hal rees maa kooxda oo dhan nuulinayo, makaa yeelin, makaa yeelin caawahe. Caawa banaanka imaaday waxa saaka booto galata booto, waa iska aamina, waa iska aaminaa. Michael wuxuu dhahay jawaab cad ka bixiya guuldaradii naadiga kubadda cagta maatiri, jawaab ka baxsha, waa iska aaminaa, asaa hogaaminooyo caawa. Laakiin muxuu dhahay caawa? Muxuu dhahaa isbuuca? Muxuu leeyahay marka haddana waana la dilay muu leeyahay. Arsenal caawa rajadii afareeda kooxabeed laba baxdaba, laba caadi u baxday. Anagoo arkayna Carabao laga jiitay, FA caawa laga jiitay. City aa hadda ka raja fiican oo caawa ku dhasaba saddex lee koob aa ku jira. Hal waa qaaday, hal caawa soo badiyey, halna waaba ku haystaaba Arteta, Artetaaba ku haystaaba. Dhinac kaleeto Barca caawa badisay, waxay qabatay Atletico. Hayloobin caawa toddoba dhibcood nadiifa. Halkaas waa ka raaxaystay, halkaas waa ka raaxaystay liigaha iyo aamin. Haddaa cid ka gubtay dhinaca Barca waa ka raaxaystay caawa ay socotay. Wiilka Simeone aa Barca ugu shubay, waa socotay, maba ma daahinba. Rash wiilka reer Britain, wiilka isbuucaa la dhahay qaranka u wada mundiyaalka caawa aa ka dhaliyay. Waa ay socotay, Roosay qaateen, Nico ayaa Roos ka qaatay, Roos ka qaatay. Waa socotaa, kamera maray, waa soo laabtay Barca. Rosa mar wax ka qaadan rabay Gerard Martin, VAR la fiiriyey, waa la joogay. Arneka Barcelona 37 jir aa wuxuu dhaha caawa 30-ka jara, 7da sano, 7da sano oo dhibcood caawa ku qabta liigaha. Caawa Barca waxay leeyihiinba toddoba dhibcood oo nadiif ku helaan caawa liigaha. Rash ayaa hadda ku jiro form fiican tan iyo laakiin January caawa ku shabaq gaaray, wixii laga waajib caawa ku shabaq gaaraba ayagana caawa laba gool godkaadeenba. Hana iloobin Barca lug labaad waaye isla isbuucan oo Champions League isla Atletico waaye. 10 kul waxaa ku dhaha 10 maalmood ee labada koox ciyaar doonaan. Marka caawa Barca xitaa aruqa xitaa uga baxay, xitaa dhaawac uga baxay, waxaa soo geliyey Marc Bernal. Caawa cid waa raaxaysteen. Caawa waxay leeyihiinba annaga haddii garoonkan laga soo adkaaday afarree gool caawa Waxaa ku adkaanaynaa 2 gool iyo gool. Wanda Boltana waxay leeyihiinba Simeone iyo ilmihiisa iyo qayladooda, qaylo waxayba leeyihiinba qaylo quutayaal caaba waa dilnay. Dhinac kaleeto Madrid ee maanta garaacay, waxaa garaacay Mallorca. Hayloobina, Real maanta waxaa garaacday Mallorca. Intee Real gool laga dhashay aa la socotay, way barajeeyeen, 2 gool iyo gool ay ka dhigeen ee socotay aa loo shubay laba gool. Weli xitaa waxaa laga dhaliyay aakhiru saac, aakhiru saaca laga dhaliyey Madrid ayna ku dhammaatay. Aa la dhahay fantiru fi lardi, fantiru haa fi lardi. Hana iloobina hadda wiilka baa ka dhalisay Real ka dhalisay gool ka dhalisay labaad. Wuxuu leeyahay hadda Mbappe goolad wuxuu ka sareeyaa keliya 4 gool bis. Saddex Mbappe leeyahay, anna waxaa leeyahay 19 gool. Hana iloobin, Real weeba ku dhiban tahay garoonka Mallorca, waa ku dhiban tahaba tan iyo 19-kii ilaa iyo hadda. Saddex afar waxay booqdeen, shan maray booqdeen, labay ku badiyeen, hal barajo, saddex lagu garaacba. Saddex jeer waa lagu garaacay, labo ay ku adkaadeen, hal barajo. Maanta waxaa adkaatay Chelsea 7 gool. Waa raaxaystay bakoorad. Macalinkan asaga wuxuu ku leeyahay aniga FA Cup-ahan iyo Carabao Cup-kan waa kuwa oo jeclahaba ani. Mar shan kusoo badi, mar lix ku badi, mar maanta toddoba ku badiiba. Hana iloobin maanta xitaa maanta waxaa fadhiyey Enzo, laakiin shaqa mukula dhul cadeeyo waaye, mushaari waaye, lacag wuu qaadanayaa, waa fadhiyaa. Xitaa maanta wuxuu ahaaba mid iska qoslaayaba. Hana iloobin baa ninka shalay u dhaaba waxaa rabnaa after mundialka inaa la fariisto Chelsea, aan dhahno wiilkeena noo fasaxaba, wiilka noo fasaxa. Ayaga baad ku adkaadeen, toddoba ku adkaadeen. Waxaaba hadda lagu leeyahaba Enzo barabaleem taagan. Waxaa Cole aaba ciyaar lahaa number 10-ka, Fabio ahaan lahaaba. Cole number 10 lagu geenayaa, Musa ka dambeeyo, waxaa lagu kabayaa Andre Santos ama waxaa lagu kabayaa Romeo Lavia Jura waayaba. Waxay leeyihiin ba hadda Enzo waaba kala dhiganaaba laba kulmaan ahaa. Haddii kulanka Chelsea Man City aan ka badino, waxay kasii xigo total kala dhigaba. Marka iyaga maanta waa adkaadeen, 7 gool maanta ku adkaadeen. Xitaa maanta Cole Palmer xitaa gool caadi dhashay, Tuuc Dibaya dhashay, xitaa waxaa waaye istifaax taxdi garoonka qaatay. Ay waa raaxaysa maanta. Blue maanta waxay ku adkaadeen 7 gool. Taa haata dhaliyey, Joe Biden dhalisay, waa sii dhaliyeen, Tuuc Dibaya dhalisay, waxaa dhashay Stafia dhalisay, waxaa dhashay Garnacho hore qaatay. Maanta waxay ku raaxaysteen ayaguna kooxda yiris, macnaha maanta ku badiyeen 7 goolba. Haatan irahalanba wuxuu leeyahaba intuu siiyey haatin adiga Man City Aguero ayaa siiyeyba. Micnaha ani wuxuu leeyahaba inta hat-trick-uu siiyey Aguero adiga Man City ayaa siiyeyba, waxaana ku bareejeeyey Liverpool. Maanta ku diganaay Liverpool waxay bixin abaar siisan ah. Hadda anaa socda, hadda anaa socda caawa, caawa waa soo aruurnay. No FA Cup, no Carabao Cup, hal Premier League waay. Afareedii koob caawa, afareedii koob hal xabo lee waaye oo Premier League. Halkaas le yaanu ku qabsanin, halkaas le yaanu ku qabsanin. Hadda wuxuu noqday mid barajeeye Aguero. Haatan wuxuu marayaa labtii hat-trick uu siiyey Man City, hore waxaa uu siiyey Aguero. Hana iloobin 21 ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyey marooya ninka inuu siiba hat-trick-yo la mid ah intii Aguero uu siiyey nadiga Man City-ba. Insha Allah saaxiibta fiiska gubinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo beri subax ama kaaga waa dhacay, la yaab waa dhacay. Caafiyo waxaa dhahdeen caawa, caafiyo, caafiyo.